Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Maanta oo Arbaca, waa 10-kii bishii 11aad 2021, waxaanu shir la galnay oo nagu casuumay wafdigii ka socday Midowda Africa, gaar ahaan departmentka Peace and Security Council, golaha nabadgelyada iyo amniga ee African Union. Runtii shirkaas wuxuu ahaa shir midho dhala. Waxaanu ka wada hadalnay annaga oo ah golaha Midowga Musharaxiinta iyo wafdigii cuslaa ee wadanka yimi xaaladda dalku uu ku jiro, gaar ahaan dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca doorashooyinka. Ajanduhu runtii wuxuu ahaa saddex arrimood. Midda koowaad, waxaa aada looga wada hadlay proposalkii cusbaa oo ay wadeen African Union, oo ah in laga baxo marxaladda kala guurka ah, oo ay iyagu ay keeneen barnaamij ku saabsan in missionka AMISOM wax laga bedelo oo lagu soo daro UN. Arrintaas runtii si qoto dheer baanu u faaqidnay proposalkooda. Waxaanu tilmaamnay in Soomaaliya aanay suurtagal ahayn in iyadoo lagu maamulayo chapter 7 oo la doonayo. Soomaaliya waa dal xor ah, waa dal muxuu ahaa madax bannaan, waa wadan qaran ah oo ka baxay ku meel gaadhkii. Haddii Soomaaliya wax loo qabanayo, waxay u baahan tahay in laga taageero dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka. Laakiin Soomaaliya uma baahna in dib loo celiyo oo lagu celiyo chapter 7. Arrintaas runtii Midowga Musharaxiintu wuxuu ka qabaa concern xoog leh. Waan u muujinay, waan u sheegnay. Waxaan kaloo tilmaamnay arrintaa ka wada hadalkeeda in loo baahan yahay in dowladda cusub ee dhalan doonta ee la doortay oo mandate-ka buuxa u haysta dalka in laga wada hadlo oo go-aanka gaadhideeda ay runtii waqtigaas ay noqon doonto, laakiin hadda aanay suurtagal ahayn. Qodobka labaad ee laga wada hadlay waxay arrinta doorashooyinka. Waxaanu sheegnay runtii doorashooyinka in waqtigooda ay dib uga dhaceen. Sida saxda waxay ahayd 2020-kii in doorashadu ay dalka ka dhacdo labada aqal ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Almost hadda muddo sanad ku dhow ayaa dib u dhacaas u maraya, halka ay ahayd bishii February 2021-ka in la qabto doorashadii madaxweynaha, oo hadda sanadka dhammaadkiisii aan ku jirno. Dhinaca iyaga waxaanu sheegnay dalka haddii aanay doorasho ka dhicin in ay khatar ku jirto nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, iyadoo laga dhimbiil qaadanayo dal kasta oo doorashadeeda khalkhal iyo dhibaato iyo corruption iyo mashaakil uu galo inay halis ay ku keeni karto wada muxuu ahaa wada noolaanshaha iyo wada jirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa muuqata in aanay caddayn jadwal cad oo lagu qorsheeyey in doorashada dalku ay ku dhacdo. Hadda aqalkii sare muddo dheer buu qaatay, waynu ogeyn qaabka uu u dhacay. Golaha shacabka hadda waxaa muuqata inaanay jirin timeline, waqti ay bilaabanayso cadoo la ogyahay, waqti ay dhammaanayso cadoo la ogyahay, cidda mas-uuliyadda dhabta ah ay tahay inay qaataan. Annagu waxaanu ognahay dalka inay ka jirto muxuu ahaa guddi doorasho oo laba heer ah, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dabcan waxaa kaloo daynu ognahay in guddida khilaafaadkuna ay labada heer ay ka mid tahay. Marka in ay jiraan waxaa loo baahan yahay wakti kooban oo cad oo aan ka badan ama aan dhaafin sanadkan dhammaadkiisa waa in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha baarlamaanka ama waxaan ujeedaa aqalka golaha shacabka oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waqtigaa kadibna la xadido sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada madaxweynuhu inay ku dhacdo. Marka arrintaas si cad baan uga wada hadalnay African Union oo aan runtii ugu sheegnay. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca amniga oo dalku uu ka jiro xaalad adag oo mararka qaarkood ay kooxaha nabadiidku ay kusoo faafayaan meelaha qaarkood. Taasina waxaa loo baahan yahay haddii aanay jirin muxuu ahaa deganaansho siyaasadeed in ay arrintaas ay dalka ay khatar ay ku keeni karto. Waxaan ugu baaqnay African Union inay isha ku hayaan, inay facilitate gareeyaan oo runtii loo diyaariyo oo ciidamada Soomaaliyeed oo mar walba iyagu u diyaarsan inay dalka difaacaan in aan lagala hadhin wixii taageero iyo support ah. Runtii goluhu warqad ay ku caddahay mowqifka aanu ka qabno arrimaha hadda aan soo xusay aan sheegay Ayaanu u gudbinay waftigii aanu la shirnay, waana ay sii socon doonaan sida ay ballan qaadeen xidhiidhka iyo wadahadallada dhow ee aanu arrimahan aanu ka yeelan doono. Waa mahadsantii.